Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Mayna waa 3, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday xarun ay lahaayeen ciidamada howlgalka cusub ee ATMIS iyo khasaare ballaadhan oo halkaasi ka dhashay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo la kulmay qaar ka mid ah madaxda diimaha Kiristanka ee dalkaasi Itoobiya, iyo muslimiintii shalay ku ciiday magaalada Addis Ababa oo rikoodh cusub u dhigay guud ahaan qaaradda Afrika. Faahfaahinno ka soo baxaya haweeney u shaqaynaysay dowladda oo lagu dilay magaalada Hargeysa, iyo kooxdii ugu horreysay oo Ingiriis ah oo garoonkeeda ku martiqaada muslimiintii tukanayay salaada ciidda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo xooggan oo lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaa ku bilowday qarax loo adeegsaday gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana xigay dagaal toos ah oo lagu beegsaday goobaha lagu ilaaliyo saldhigga iyo guud ahaanba saldhigga geesihiisa kala duwan. Ciidamada ATMIS ee ku sugnaa saldhigga la weeraray ayaa ah kuwa ka jooga dalka Burundi gudaha Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay guud ahaanba banneeyeen saldhiggaasi kadib markii weerarkaasi ay ku qaadeen kooxahaasi argagixisada. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka aroornimadii hore ee saaka lagu qaaday deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay sheegeen in ay si buuxda ula wareegeen gudaha saldhigga, kadibna muddo kooban ay halkaasi kula dagaalamayeen kooxo yar oo ka tirsan ciidamada ku sugnaa saldhiggaasi ee ka tirsanaa howlgalka ATMIS. Dhinaca kale, howlgalka ATMIS ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in guud ahaanba kooxdaasi argagixisada ah la gaadhsiiyey khasaare xooggan, islamarkaana hub fara badan ay ka furteen, iyagoo hubkaasi usoo bandhigay dowladda oo sheegay in ay ku wareejin doonaan ciidamada dowladda ee ku sugan duleedka meelahaasi. Deegaankan Ceel Baraf waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana saldhigga Midowda Afrika ay ku leeyihiin halkaasi ayaa dhowr maro hore weeraradaasi lagu qaaday, balse waxaa lasoo tabinayaa in guud ahaanba weerarka maanta lagu qaaday uu ahaa kii ugu cuslaa ee abid halkaasi ka dhaca. Haatan aan eegno Itoobiya. Iyadoo rabshado culus ay shalay ka dhaceen magaalada caasimadda u ah dalkaasi Addis Ababa, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed waxa uu la kulmay madaxda diimaha Kiristanka, kuwaasi oo aan la ogeyn waxa rasmiga ah ee kula hadlay, balse guud ahaanba xogaha la helaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu la soo qaaday khilaafka haatan ka taagan dalkaasi Itoobiya ee u dhexeeya diimaha kala duwan ee dalkaasi, iyadoo weerar culus lagu qaaday muslimiin fara badan oo ku dhaqnaa dalkaasi Itoobiya, walow muslimiinta Itoobiya aanay weli wax falcelin ah ka samaynin rabshadahaasi iyo weliba weeraradaasi culus ee lagu xasuuqay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo cabsi weyn ka qaba in xiisadahani ay kusii baahaan guud ahaanba dalka Itoobiya ayaa isku dayaya in uu dadaal ballaadhan geliyo si uu uga hortago in guud ahaanba rabshadahaasi ay waddanka Itoobiya saameyn ku yeeshaan. Iyadoo dalka Itoobiya ay meelo fara badan colaado kala duwan kaga furan yihiin, ayaa xiisadan waxay u noqon karaysaa mid dalka Itoobiya dhabarka ka jebisa haddii aan tallaabo deg deg ah laga qaadin. Booliska magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayaa guud ahaanba waxay qaadeen tallaabooyin kala duwan oo ay kaga jawaabayaan rabshadihii shalay ka dhacay caasimadda dalkaasi Itoobiya, waxaana dad fara badan lagu soo xidhay caasimadda dalkaasi Itoobiya oo la sheegay in ay ka qayb qaateen ama ay qayb ka ahaayeen rabshadahaasi lagu kicinayay ama lagu dhibaateynayay dadkii muslimiinta ah ee halkaasi ku tukanayay. Dhinaca kale, muslimiintii shalay ku tukatay caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa ayaa rikoor cusub ka dhigay qaaradda Afrika, waxaana ay noqdeen muslimiintii ugu badnaa ee hal meel ah ku wada ciida guud ahaanba qaaraddan Afrika. Muslimiin ka badan dhowr milyan ayaa halkaasi ku tukatay shalay salaadii ciidda, mana jirto meel la mid ah oo qaaradda Afrika ay ka dhacday arrintaasi. Haatan aan eegno Somaliland. Askari ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ayaa ku dilay haweeney lagu magacaabi jiray Najme Cabdulaahi bartamaha magaalada Hargeysa. Wararka ayaa waxay sheegayaan in askarigan uu rasaas ku furay gaadhi ay wadatay Najme Cabdulaahi oo ka mid ahayd shaqaalaha wasaaradda beeraha ee maamulka Somaliland. Ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn goobta uu dilku ka dhacay ayaa gacanta ku dhigay askariga falka geystay, kaasi oo isku dayay in uu goobta ka baxsado.
Dilka loo geystay gabadhan ayaa waxaa aad uga xumaaday ururada bulshada rayidka ah, iyadoo lagu eedeeyey maamulka Somaliland in guud ahaanba uu xilligan sameynayo waxyaabo ka hor imanaya xuquuqda aadanaha. Dhinaca kale, waxa uu maamulka Somaliland la kulmaya cambaareyn xooggan iyo weliba dhaleecayn kaga imanaysa guud ahaanba ururada saxaafadda ee dunida, iyadoo maanta la xusayo maalinta saxaafadda adduunka ayaa waxaa Somaliland ku xidhan tiro wariyaal ah, kuwaasi oo guud ahaanba xukuumadda Somaliland ay sheegtay in maxkamad lasoo taagi doono, balse ururada saxaafadda ayaa guud ahaanba ka hor yimid tallaabadan ay qaaday Somaliland, islamarkaana ay xilligan u muuqato inay ku caburinayso xorriyatul qowlka. Gabadhan lagu dilay magaalada Hargeysa ayaa aabaheed oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in uu ninkaasi u dilay qaab hiilo ah kadib markii ay isdagaaleen gabadh ay ninkaasi walaalo ahaayeen. Waxaana Najmi Cabdulaahi la sheegay inay guud ahaanba isku diyaarinaysay xafladda arooskeeda oo goor dhoweyd. Gabadha dhimatay aabaheed Cabdulaahi oo BBC da la hadlay ayaa guud ahaanba waxa uu u mahadceliyey ciidamada Somaliland ee dambi baadhista oo markiiba gacanta kusoo dhigay ninkaasi, islamarkaana si wanaagsan ula macaamilay, sida uu sheegay qoyska ay dhibaatadu gaadhay. Haatan anagna dhacdo laga hadalhayo waddanka Ingiriiska. Shalay markii ay koox ka mid ah kooxaha Ingiriisku ay albaabada u furtay dadkii muslimiinta ahaa ee salaadii ciidda tukanayay, islamarkaana ay ku martiqaaday garoonkeeda. Kooxda Blackburn Rovers ayaa noqotay kooxdii ugu horreysay ee kubadda cagta oo ka dhisan waddanka UK oo martigelisa muslimiinta tukanaya. Muslimiin gaadhaya ilaa iyo 2000 ayaa ku tukatay garoonkeeda. Ragga iyo haweenka muslimiinta ah ee ciideysanayay ayaa gaadhay garoonka Ewood Park si ay ugu dabaaldegaan maalinta ciidda. Waxaa loo diyaariyey meel ay ku gudan karaan salaada, iyadoo tiro dad ah ay halkaasi gaadheen. Kooxda Blackburn ayaa Sabtidii ku ciyaartay gurigeeda, balse waxaa looga adkaaday 3-0. Waxay noqonaysaa kooxdii ugu horreysay ee Ingiriis ah ee ka dhisan dalkaasi UK ee ogolaata in garoonkeeda ay dadkaasi muslimiinta ah salaada ciidda ku tukadaan. Maamulaha dugsiga Yaasir Suufi oo ku sugnaa garoonka ayaa yidhi: "Waa noolnahay, waxaan ka soo jeednaa hal magaalo, hal koox, waxaana nahay hal qowmiyad. Tallaabadan ayaa waxay tusinaysaa inaanu nahay dad midaysan iyadoo aan la eegaynin waxa aad tahay iyo weliba haybtaada," ayuu intaasi sii raaciyey. Axmed Khaliifa oo ku dhashay Suudaan islamarkaana ah 37 jir ah ayaa Blackburn 4 bilood ka hor kaga yimid dhanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo sheegay inuu aada ugu farxay markii uu arkay dad badan oo ku tukanaya garoonka kooxda Blackburn ee Ewood Park. Waxa uu sheegay in ciiddu ay tahay munaasabad gaar ah maadaama ay isu imanayaan dad muslimiin ah iyo asxaabta, islamarkaana guud ahaanba la wadaagayo dhambaalada nabadda iyo weliba farxadda. Guud ahaana ay Blackburn Rovers, kooxdaasi ka dhisan waddanka Ingiriisku, ay ka qayb qaadatay farxadda ummadda muslimiinta ah, ayna aada ugu mahadcelinayaan dadka degan magaaladaasi Blackburn Rovers iyo kooxdaasi marti qaadayba. Kooxaha Ingiriiska ka dhisan ayaa la filayaa in tallaabada ay qaaday Blackburn Rovers ay ku dayan doonaan, islamarkaana guud ahaanba ay muslimiinta ugu hambalyayn doonaan ama ay ugu yaraan albaabadooda u furi doonaan si ay ugu tukadaan salaadaha ciidda. Salaadaha ciidda ee lagu tukado magaalooyinka dalkaasi Ingiriiska ayaa ciriiri badan lagala kulmaa, waxaana dad fara badan oo ku nool dalkaasi Ingiriisku ay mararka qaar u baahdaan meelo ay salaada ku tukadaan. Akheer sharafta leh hawada nagala socoto uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.